Saanood meel ku xaraysaan oo tiraadiin ooya ee jenaraalka idinka oohiyey, intaad baxdaan ood ciwaan magacayga ah oo sawirkayga ah samaysaan ood isla adinku qoraal ku qortaan, haddana gabdhihii u keenay ninka waa baxsaday. Horaa idinku sheegay inaan nasab ahayna, haddana waa idinku celina. Mar kastood beenta badisaanne dhibkaa idinku sii badanaya. Haddana ani meelan joogana ma imaan kartaan, waxbana iima sheegi kartaan, gabarna igama cesho kartaan, looma ooyaana iska tihiin, kaba idinka waaweyn ha gashanaa. Intaas ayagaa qoray, Allahay ka alla magacay ka muslim, aniga ma ahan. Ayagaa intaas qoreenoo isku qanciyeenoo naf ka dhigtay. Marka Soomaali kalena awalba idima guursan jirin, adunkuna markaa dhexdiina isguursanaysaan sida diriskiinu yaqaano idin dhaqano, naagta canug wacalaad horta ka dhashaanoo la wada ogyahay, si aad u baroobaysaan inay dhalayso, markaas kadib aad isguursataan. Marka horaa idinku sheegay inaan gambar idinla egne idinku fadhiisiyo, waxaa tihiinna ummadda aan tuso, qaybooda waalana aan idinka soo reebo oo ayadoo keligeed qoraal qorto oo isku qanciso. Oo maxaa faa'iide idinku jiro haddii intaad ciwaan samaysaan isla adinkii aad ciwaankiina liidiin, qoraalkiina liidiin, beentiina liidiin, intaas wax dhaafsiisan? Gaaljecli ma haysaan, ma haysaan intaas wax dhaafsiisan. Haa oo maya, may ma samayn kartaan. Waa keliya inaad magacayga samaysaan, isla adinkuna aad qoraal ku qortaan, isla adinkuna aad faafisaan oon meel kale lagu arkin, qof kaloo faafinaayo aanan lagu arkin, isla adin kale marka ku sheekaysto, qayb beenta keento iyo qayb beenta koobisaad tihiin. Meel aan joogana waxba kama gashaan, sida Wallaweyn iyo meelahaas laydinku gubo, laydinka tarxiilo, aad South Africana ka tihiin beenaalayaal, waxaa tihiin naftooda been ku qanciyo. Marka dumarkiinana been hu sheeginoo janaal riiraan idinka celina hadheenna, adunkuna been ha isku qancinaa. Haddaad ragtihiin iska kii celiya bees. Warku waa intaas. Waxaa naga fakaday iyo waxaa raacdaynay iyo oo isla adinkii ah. Ciwaankayga soo fiiriya, ku soo arka qoraalkaas. Haddii la tari xataa ciwaankaa sheegayo ma jirto, isla ayagana sheekaysto. Marka heerkaas ninkaan gaarsiiye, markaan kadib waxaa u dhiman inuu miiska garaaco yiraa bes naga dheh, bes naga dheh, bes. Wax kalay samayn karaan wallaahi ma jirto. Anaa idin dhahayo, anaa idin dhahayo, ayagaa horta hal canuga baroobaa iska dhala intiin isguursan ka hor. Waxaan u qarinaa ma jirto. Xeradaan ayagaa soo galay, qof soo galaana kama baxo ilaa iyo uu toobad keeno uu yidhaahdo waa qaldanayna naga bes ama waa jabneen naga bes. Labadaas qodob aan idinku dhaafi karaa: waa jabneen naga leexo iyo raalli ah, labadaasaa idinku dhaafi karaa. Laakiin si kale haddaad maalintaad ciwaan inta samaysaan qoraal beena ku qortaan, beentaa idinkaa colaadda iyo dhibku idinku sii badana. Soomaalidan waxaan u sheegaa, waxaas waa ayaga, aniga maaha. Waxaas nin qore ka weyne waa ikanoo waaba ikan anigaaba leh oo soo taagan. Marka qof joogo looma hadla nimayo, been run ka daba imaanaysane lama sheego. Soomaalidana waxaan ka wacyigeli jiro adinka ku jirtaan, qof walboo dalka iyo dadka qof dadkii lahaad la hadloo haysaa, wax run u eg sheeg. Hadda heer waxa la gaaray isbitaalada waalida ay tagaan saf u galaan oo maxaa shalay liidinka joogi waa generaalkan ka rabteen markii hore albaabkiisa usoo garaacdeen. Hadda wixii ugu dambeeyo rafashaha iyo albaabkii ugu dambeeyay garaaceen waxa waa ciwaan hal qof ku jirinoo kaasa intay sameeyaanoo siira ah ay qoraalkaas ku qoraan ee ani iska kay dhigaan. Intaasay naf ka dhigteen. Dumarkoodii ay meelaha ka soo aruuriyeen waa la xooga lahayna u sheegeen, ay ku qanciyeen, ayaguna isku sheegeen, waana ku qanceen, waa seexseexdeen. Haddiiba marka aad ku qancaysiin maantay qofaa is haysaan magiciisa intaad samaysaan oo isla adinku qoraal ku qortaan aad seexataano idinku filan tahay, waa iska iibaansan tihiinba, waaba iska iibaansan tihiinba. Haddiiba damiirkiinu idinsii maantay adinku asigii matalaya qoraal qora, ciwaankiina sameeya, isla adinkiina isku dirdira. Marka qayb isla ayagaas oo meelo kala joogta ama intii ciwaanka samaysa ama qoraal kaleed aanan ahaynay beenta kasii gadanaa run moodo. Intii isla ayagaahoo marka beentaas loo sheego layidhi qoraalkan ninkaasaa leh, dadkaad dirsateenood iisoo dirteenoo meel dhaxa ka soo laabtaa qoraalkan sameey oo idiin keenay, waana beenaalayaal, meelan jooga ma imaan karaan, ayayna idin waaline. Haddii mataqaanay ninkaan soo qabanaynaan laydinku sheekay ima soo qaban karaane, dadkiina dhinac ka raacoo war shalay waa kaa qaldanay iska dhaha, afkiinu intaas ha karo, wax kalood samayn kartaan ma jirto. Waa iska qosle wallaahi, wallaahi bilaah, luuqaa layga soo dirayo waa qosle, aadaan ula yaabay ninka ku qancay inuu nin ficiisa ciwaankiisa intuu sameeyo qoraal ku qoro. Ninka ku qancay ama nimanka ku qancay Inay nin facoodahay ishaayaan, ciwaankiisa intay sameeyaan, ay sawirkiisa saaraan, ay qoraal ku qoraan, ay ku sii qancaan. Oo dadka afka maxaa ula gelaysiin marka hore? Oo maxaa buuqa idinka keenaa marka hore? Oo maxaa caydi idinka keenaya marka hore? Oo annagoo gaaljecana janaraalka reer Hiiraan iska celi karna maxaa idinka keenaya markii hore? Yaa weligeedaa ragjibi jiree jenaraal waa jabnay ma iska dhahdiin? Yaa meel ay galaanna ma jirto. Canug hor gala markay iska dhalaan kadib ayna ismaarsadaan, ayagu dad bannaankooda guursadaana ma jiro. Shushub fuqul shushub fuqul shushub, masaakiin masaakiin murooley. Waxaas qoraalkaas aniga maaha, shuqul ku midi. Isla ayagaa isku qanciya, isla ayaga qayb ka mid aha soo qortay, qayb ayagahay ku qancisay, intaasay ku qanceen bis. Waa beenaalayaal. Mid kalea idiin sheega, ciwaankaana hadda ka hadlow haayana intaad soo samaysaan oo sawirkaygaa soo saartaan, qoraal kale ku soo qora, ninkiiyaan meel magaaladaba ka wada bixin ku soo qora, isku qanciya. Haddana waa seexanayseen markaas, bustiinaad qaadanaysiin, si fiicana u hurdaysiin. Ciwaankiina waa adiga, qoraalkiina waa adiga, yaa haddana waa kusii qanceen. Damiir xuma. War janaalka iska celiya, janaalka reer Hiiraan iska celiya, adinkoo dhegta ka haya keena, asoo meel ka buqsan keena, asoo sii ordaa soo duuba, wax caddayna meesha la imaada. Laakiin isla ciwaankiisiyaan intan mid u eg samaynaan matalayna, asoo naga soo daba hadla, asoo beeninayo, ceb looma dhinta gaaljeclay. Waa sababta aad gabdhihiinna ilmaha wacalada uga dhashaan intaanu guursanaa ka hor ee hana dambaajinaha waryaada wasaqaya wasaqdu dhasha.